Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan waan idin salaamay. Salaanta Islaamka waan idinku salaamay intay daawanaysa iyo intay daawan doonto dhammaantiin. Salaan kadib, ciwaankayga sida aad ka aragtaan, shalay ilaa maanta waxaa baraha bulshaha isqabsaday imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaano ee gobolka Sool, maamulka SSC. Intaa media waan fiirinaya, dadku laba qol ay ahaayeen. Laba qolo bay ahaayeen. Qolo waa iyadii ra'iisul wasaaraha qolada uu u imanayay ee SSC. Qolyaha kalena waa qolyo ay arrintaasu dhabarjab ku tahay, waana qolyihii u heshiiyey ee dhibka badan gaadhsiiyey ee sababta u ahaa. Qolyahaasuna waxay isugu jiraan kuwo dhalasho ku xigsanhaya iyo kuwo cadow ahoo shisheeye ah, labadaasoo kale ah Puntland iyo Somaliland. Marka aan qiimeeyey ee aan aad u fiiriyey labadooda, waxbaan ka dhihi doonaa, qolo walba waxbaan dhihi doonaa. Qodobka kale waxaa weeye SSC oo dadkii degaanka lahaa ah. Qof aan siyaasadda fahansanayn oo ra'iisul wasaaruhu hadaluuna yidhi iyo leh waa arkayay, laakiin siyaasadda marka la yidhaahdo, siyaasaddu waxay leedahay dan, laakiin saaxiib ma leh. Shalay qof kula dagaalamaya oo dagaal kugula jiray oo adiga xitaa ku dilay oo dhib badan kuu geystay bay maanta waxay ku geynaysaa inaad la saaxiibto. Saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Masar dagaalkii 67-dii ee Israa'iil iyo Carabta dhex maray, dagaalkii oo socda, Carabtii markay dagaalka uga baxday Masaarida, boorsooyin lacag intay soo qaateen bay gabdhihii ragoodii dagaalka ku dhintay ee Masaarida ah bay usoo tumasho tageen. Arrintaa markuu ogaaday Anwar Saadaat, xabaddii oo socota iyo wuxuu ka degay Talaabiib buu ka degay. Madaxweynihii Masar baan ahay, waa laysku yahay baarlamaanka Israa'iil, nabadgelyo aan qaatay buu yidhi, waa heshiiska ay maanta ku joogaan. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, interest bay leedahay, dan bay leedahay, saaxiib wax la yidhahda ma leh. Marka dadka SSC ee aan fahansanayn gameka, yacnaha bisay la'aantu waa number yar ay ka muuqatay oo hadalkooda aan dhegdhegaystay. Saasay baasha u shaqaysaa. Okay, ciwaankayga sidaad ku aragtaan, imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 1969-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke wakhtigii la dilay ee magaalada lagu dilay baa madax Soomaaliyeed oo timaada u dambeysay. Waxaa ku xigay alleelahay dadku been bay ka sheegaane Maxamed Siyaad Barre oo gobolka Togdheer intuu soo maray Laascaano. Taasuna way jirtaa, anugu taariikhda waan hayaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke siyaasad baa lagu dilay, waddamo waaweyn baana dilay, reer SSC ma dilin. Yaydan ugu jirtaa imaatinka Laascaano, yayse danu ayna ugu jirin oo dil iyo baabi'in ay ku tahay? Laba qolo dil bay ku tahay siyaasad ahaan, waana labadii u heshiiyey SSC, waa Majertenia iyo Idoorland. Labadaa dil bay ku tahay. Waay ay ugu tahay? Qolo British Protectorate Somaliland yocada Sool annagaa leh.
Kayskaasoo asab siyaasad ahaan, as a politics, meeshuu ka baxaya. Disputed area oo ay geliyeen labadoodu gobolka Sool daaqadu ka baxaya. Kiiskaas waa u baxaya. Heshiiskii lagu ahaa ee Majertenia ay gooqaybta ka ahayd, Majeerteen in ay ka mid noqdaan gobolka Puntland, inay Dhulbahanta ka mid noqdaan dhammaantood ma rabo. Sabab inay ka qaataan bay ka baqayaan dhulka, wayna ka waran galsan yihiin, wayna ka dagaalyahansan yihiin, wayna ka qaadan karaanoo laba dharbaaxa MJ hadday ku dhacdo way ogolaanayaan, Dhulbahanta xilka way ku wareejinayaan. Sida hadda Sacadba ay ugu naagayaan ee Habargidir ay ugu qodha salaaxaan ee u jecel yihiin, haddii berri ay Dhulbahanta isku dhacaanna iyagoo bay u qodha salaaxi. Laakiin heshiis waxay ku ahaayeen Somaliland ay Laascaana haysata, iyaguna ay sheegtaan Jamhuuriyadda Berida Weyn, hooyada federaalka ay dhahaan. Taasu meesha way ka baxdayoo nimankii layska soo qoran hayey ee Dhulbaante ee xilalka inoo hayaan la dhihi jiray oo Puntland baanu nahay oo isku qoys baan nahay, kiiskaas waa baxayaa, waa baxayaa, siyaasad ahaan buu u baxayaa oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markuu tago, that it makes sense, wax macno oo weyn bay samaynaysaa. Beesha caalamka arkaysa disputed area inayna ahayn baa la arkayaa, maamul ku soo biiray Soomaaliya inuu yahay baa la arkayaa. Waana meesha ay ka qaracsan yihiin nimankii Puntland ahaa ee naftu haysa ee saqiiri kiir media ay u dhex yaacayaan sidii kuray alkooleysta ah. Okay, waxaan arkahayay ilaa shalay media qaracan dee qaracan. Reexamarku maxay dhihi jireen markuu qofku khalad sameeyo ee la kari waayo ee waxba uununa tari karin la arko? "Sakiin liqno, sakiin liqno," bay dhihi jireen. Kiiskaas waa soo afjarmay. Cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey in ay ka mid noqdaan oo ay Dhulbaanta ku biiraan oo maamul Puntland la yidhahda ay ku wada biiraan ma rabaan oo lafooda ay uga baqayaan. Ogo hadalka waa la caddeeya, ogaada. Laakiin waxay rabaan in Iidoorna qayb haysta, iyaguna qayb haystaan oo ay difaacaan oo harti baynu isku nahay ay dhahaan, iyaguna ay u dowladeeyaan. Taana rag lagama helo. Waa Majeerteen inta uu rabo. Majeerteen hal baan dhihi, Iidoorna hal baan dhihi doonaa. Majeerteenoo hal baan ku dhihi oo gabadh miidiyaha uun ku jirto oo Majeerteenka u doodo oo 24-ka saac waxaan idhi reer miyayna lahayn, miyaynan, miyaan la qabin, carruur miyayna lahayn? Way dhuumataa, way soo gashaa, 24-ka saac TikTok bay dhex fadhidaa, waxuun ka hadlaysaa Dhulbahante, wax kale kama hadasho. Waxaan idhi shaqa la'aan badanaa. Gabadhii oo saaka hadlaysaan arkay waxay tiri, qolyaa la hadlay, waxaa la yidhi Daarood baad cadow ku tihiin, Hartibaad cadow ku tihiin. Waxay tiri Daarood wax la yidhahda ma jiro, Daarood wax la yidhahda ma jiro, danta Puntland baanu naqaanaa iyo Majeerteen bay tiri. Anigu markaan dad badan waraystay, asxaab badan baan Majeerteen ku leeyahay. Soomaalidu waxunbay fudayd baa dhaafinaya, wax intay yee iska gudubtaa. Qof Majeerteena markaad la hadasho, dan Daarood la yidhaahdo inay dantooda ku jirta ma aaminsana, dan Harti la yidhaahda inay dantooda ku jirtana ma aaminsana. Waana ta keentay siyaasadda in ay failure ku noqdaan oo saaka Daaroodna gooni ka yihiin, Soomaalina gooni ka yihiin. Majeerteen keligii muxuu qabsan karaa? Daarood buu wax ku yahay. Soomaali qabiil bay noqotay. Ya Majeerteen Daarood buu wax ku yahay. Daarood la'aanti ma noolaan karaan? Maya. Daarood kale nin walba nin buu u baahan yahay, laakiin keligay baa noolaanaya. Geed waxaa jira keligii noolaada la yidhaahdo. De keligii noolaada haddaad noqoto, Axmaaradu waxay dhahdaa la bijaa balto la bijaa iyo mootaal. Haddii aad keligaa cunto, adiga keligaa unbaa dhimanaya. Taana waxaan leeyahay Majeerteenu dhegihiinna fura.
Ogaadeen markuu dagaalamahayay ee aad cadkiisa urursanayseen ee Etoobiya uu ku jeeday ee Etoobiya lagu quuqinayo, wakhtigeedii waa soo gudbay. Ee cadka Daarood aad qaadan jirteen, Dhulbahanta markii aad kala qaybiseen eed Iidoor intaad qayb u geyseen cadkiisa aad qaadan jirteen waa laga gudbay. Warsangari markii intaad qaybiseen qaybna Iidoor aad ku darteen, qaybna aad qaybtooda qaadateen, waa laga gudbay. Nin nin mas-uul ka ammaanta ma jiro. Soomaaliyana nin iyo raganimadii iyo xiniyihii bay noqonaysaa. Geedkaasaad ku xidhan tihiin, laydiin joojin mahayadaasaa idin abada ah. Anaa hadda idiin sheegahaya, waxa ka daatay miyaad artay cidna? Maya. Arrin baan idiin sheegay. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo, in badan anoo Xasan Sheekh ka hadlahaya inaad aragteen baan u malaynaya oon leeyahay siyaasadda iyo geemka Soomaaliya hadduu fahansan yahay oo Puntlandna uu cadaadiyo oo geed ku soo xidho, Iidoorna uu geed ku soo xidho hadduu rabo, waa in uu ka dego Sool oo uu labadaba daaqadda ka saaro oo uu tuso waxa ay tahay midnimadu. Iidoorna saakan salku dhulku ku dhuftay, Majeertana salku dhulku ku dhuftay. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Xamsa imanaya ma la yidhi? Xamsa imanayso lama dhihin. Waxaa la ii sheegay oon xog hoose ku hayaa, Xasan maalinkii dhoweyd ee uu ku baaqay gogosha inuu Deni soo wacay, ya inuu Deni soo wacay oo uu yidhi gogol baan dhigay, inaan heshiinaan rabaa. Hadalkuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: Xamse waa inaad meesha ka qaadid ood nin Majeerteena geysid. Aniga oon wax aan kaaga baanay jirin baan bilaa shuruud kula shaqaynaya. Awalso constitutionkii iyo dastuurkii baa lagu tuntay ma ahaynaa? Xamse geela igraalliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi igarhkaa maqaarka loo wado awrka doobi ay ag maraan eedi. Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn? ONLF maadaama Etoobiya la heshiisay, kursigii Daarood Daarood buu dhex yaallaa. Majeerteen maadaama uu Dhulbahanta maadaama uu Iidooriya Majeerteenba ka xoreeyey, kursigii Daarood Dhulbahanta iyo Daaroodka kale ayuu dhex yaallaa. Kamana awood badnidin, kamana rag fiicnidin. Intaa Daarooda saaka kursiga waa la wada ilaashanhayaa. Nin walba xiriiriyihiisa iyo wixii uu u goyo yuu helhayaa. Waxaa la ii sheegay hadalkayga hadalkaa ila taraaraxaaye, Dan in la soo wacay oo la yidhi waxaan rabnaa inaad shirka timaado. Ninka Ogaadeen meesha ka qaada ra-iisul wasaare nin Majeerteen arkay, bilaa shuruud baan kula shaqaynayaa. Xasan Sheekh waa yahay buu yidhi. Xamsi u bandhigay, wuxuu yidhi baarlamaanka inaan ku geeyo ma rabee, baarlamaanka ku geyn mahaye, maadaamaad saaxiibka tahay iscasil ku soo fadhiisu yidhi Xamsi. Nin Ogaadeen oo laandheeraana madax ku weydiisanaya, baarlamaankana gee buu yidhi, iyagaa siiyey oo maraceedhin kara ina gee. Halkaasaa lagu ballansan yahay. Ogaadeenna waa diyaar, Xamse in la difaaco waa u diyaar, wax kasta oo ahaaba xilyaha inaanu duldhigno waa diyaar, oo MJna ayna meesha ku fadhiisanin, Xasan Sheekhtiisuna ayna fulin. Taana waa ballan sakhir iyo kibir. Annagoo siyaasiga naga iyo ciddannada iskaashanayna, Xamsena waa difaacaynaa. Waxayaanu difaacaynaa ficil bay tagtay. Xamse waa nin Ogaadeen, wax kasta oo ahaa iyo jireeciisa iyo saaxiibadii iyo dabjadii marka ay timaado ya daabus iyo maaji bay dhahaan Sawaaxiligu, dhiigu biyo ma aha. Taana liqa siyaasiyiintanada Kenya hadday joogaan, Etoobiya Ogaadaya hadday joogaan, Jubbaland hadday joogaan, waa difaacaynaa Xamsena, Xasanna waa ka difaacaynaa, kursigiisana waa difaacaynaa. Taana waa qodob. Arrinta ugu darana qosol kale aan idiin sheega. Marka waxaa la ii sheegay oo weliba warar lagu kalsoon yahay aan hayaa, Xamse waan imanayaa sooma dhihin Laascaano. Ninkii shalay lahaa nin Majeerteena keen, haddaad keento waan kula shaqaynayaa, haddii kale isarki mayno. Waxaa la ii sheegay markuu Xamsa Laascaano iman haya maqlay inuu Xasan Sheekh wacay. Waa Deniya balowgaada. Nafsi waxaa la yidhi, nafsi nafsi waxaa la yidhi, waa nin naa qaawiyo iska daba qaawiye. Shalay waa talo xumayd, maantana waad orod xunta. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh inuu wacay.
Siyaasadda baasha la yidhahdo waa turubka jeekar mid la yidhahdo wax walba lagu cunaa jira. Markii u horreysay ee Deni iyo Puntland ay isu waalahayeen, haddii uu SSC ka howlgeli lahaa, Iidoor iyo Majeerteen labaduba gacagihiisa iman lahayn Xasan Sheekh. Laakiin geemka ma fahmaayo dee, waa ninka Abgaale maxooga iska cunaya, ma fahansana geemka. Waxaa la ii sheegay inuu Xasan Sheekh wacay oo uu yidhi ninkaasu meesha yuuna imanin Laascaano, anaa kula shaqaynhaya, waxaan kaaga baahanayna ma jira haddaan ahay Deniye. Waa wararka lagu kalsoon yahayo. Taas qarkaana qariidhe halkaasay horta taagan tahay. Xamse iyo Xasan Sheekh waa iswaayeen. Xamsena go'aanka uu gaadhay, nin yaraa ku loo faray, wuxuu lumiyey raadcee Daarood, maadaama oo horay uu SSC na dembi uga galay, wixiisi inuu dhaqana diyaar buu u yahay, inuu imanna waa waajib. Dacaayadda ay suuqa soo geliyeen ee nabadgelye miya Cabdirashiid Al Sharmakaa lagu dilay iyo kanaa lagu dilay Garoowe iyo yaa saaka seeftisan iyo Laascaano, Laascaana seeftisan. Adduunku waa dhala yar. Waddanka Maraykanka anoo joogaan saaka Laascaano waxa laga bariyaan ogahay, iyo gobolka Sool, Puntlandna waan ogahay. Waliya Laascaano gabadh 9 jir 40 intay kufsatay laguma dilin, laakiin way ka dhacday Puntland. 3dii bilood ugu dambeysay markii uu yahay 20 qof baa Puntland lagu dilay, oo weliba Garowe keliya lagu dilay. Laascaano hal shakhsi laguma dilin, nimanka ay dagaal kula jiraan argixisada iyo doorka mooyaane.